Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu ka hadlaynaa maanta insha Allah salaada jamaca marka aad soo gaadho ee ay rakcad ama laba rakcadood ay kaa tagaan, sida loo tukanayo iyo qaabka aad ku bilaabayso insha Allah. Tusaale ahaan, ka soo qaad waxaad tukanaysaa salaadii maqribka, waqtigii salaada maqribka la joogaa, waad soo oroday, waxaad timi masaajidkii, waxaad la kulantay imaamkii oo markaa laba ragcadood tukaday, hal ragcadna u harhsan tahay, oo uu fadhiyo marka atixiyaadkii dhexe. Marka atixiyaadkii dhexe baad la fadhiisatay. Marka aad la fadhiisatay, waxa adiga kuu hadhay imise ragcadood baa ku hadhay? Saddex ragcadood baa adiga ku hadhay. Dee maqribkiiba fadhigaasi ka soo gaadhay, laakiin dadkii aad la tukanaysay iyo imaamkii waxay tukadeen already laba ragcadood bay tukadeen. Marka markuu u kaco rakcadda saddexaad, adiga ma ragcaddii saddexaad bay kuu noqonaysa mise ragcaddaadii koowaad bay kuu noqonaysa? Waa mushkilad inta badan timaada oo dadka musalliintu ay isweydiiyaan. Jawaabteeduna waxa ay tahay, sida madhabka Shaaficiga ee aynu haysana uu qabo, in salaadaas imaamka u ah ragcaddiisii u dambeysay ay adiga ku noqonayso ragcaddaadii koowaad. Marka tashahudkii markuu imaamkii ka soo kaco fadhigii atixiyaadkii, markuu saa uga soo kaco ee uu dhaho "Allahu akbar" ee uu dhaho, isagu wuxuu ku jiraa ragcaddiisii saddexaad, laakiin adiga waa ku ragcaddaadii koowaad wey. Marka faatixadii baad akhrinaysaa. Haddii aad aayad ama markaa suurad yar oo gaaban aad ka gaadhsiin karaysid, waad ka gaadhsiinaysaa, waayo adiga waa ragcaddaadii koowaad, laakiin imaamka waxa u tahay iyo dadkii kale musalliinta kaa horreeyey ragcaddii saddexaad bay u tahay. Marka ragcaddii adiga kow ku ahayd marka aad dhammaystirato, waad soo fadhiisanaysaa. Atixiyaadkii dambe ayuu imaamkiina ku fadhiisanayaa, dabadeedna atixiyaadkii dambeaad ku fadhidaa. Marka uu salaamo naqsado imaamkii oo uu dhaho "Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah", uu imaamkii sidaa uga baxo, waxaad u kacaysaa adigu ragcaddaadii labaad baad u kacaysaa, ragcaddaadii labaad ayaad u kacaysaa. Markaa waxaad akhrinaysaa faatixadii iyo suurad ama aayad qur'aana, kadibna sidii caadigeed waad rukuucaysaa, waad sujuudaysaa, waad ka soo kacaysaa, haddana sujuud baad ku noqonaysaa. Waxaad u fadhiisanaysaa halkan atixiyaadkii dhexe, atixiyaadkii dhexaad u fadhiisanaysaa, kici maysid, atixiyaadkii dhexaad u fadhiisanaysa. Markaad atixiyaadsato, weli waxa ku hadhay ragcad baa ku hadhay. Marka waxaad leedahay "Allahu akbar", ragcaddaadii u dambeysay ayaad markaa sii wadanaysaa, saasaad ku dhammaystiraysaa, aad ku kamilaysaa. Waa marka aad ragcad ka soo gaadho salaadii maqribka. Hadday salaadu tahay salaad rubaaciya oo afar ragcadood la tukanayo, sida duhur ama casar oo kale ama cishaho oo kale, oo saddex ragcadood ay kaa tageen oo ragcaddii u dambeysay aad soo gaadhay, iyaduna waa la mid. Ragcaddaa u dambaysa ee aad soo gaadhay kow bay kuu tahay. Marka labaad aad kacdo ee uu imaamkii markaa uu salaama naqsadaad adigu u kacdo, ragcaddaa kale aad u kacday waxay kuu noqonaysaa ragcaddaadii labaad. Marka sidii caadiga ahayd, qur-aan iyo suurad qur-aana iyo aayado wixii ku fududaad akhrinaysaa, kadibna waad atixiyaadsanaysaa. Markaad ragcaddaas ku dhamaato, atixiyaadkii dhexaad u fadhiisanaysaa, kabacdina labadii ragcadood ee ka dambeeyey saasaad wadaysaa. Calaa kulli xaal, markaan isku soo duubno, ragcadda aad ka soo gaadhay ee imaamka isaga u ah ragcaddii u dambeysay, adiga waxay ku noqonaysaa ragcaddaadii koowaad. Waayahay, haddaba waxaynu sheegaynaa insha Allah, waa arrin kaloo aad iyo aad u muhiima. Marka salaada aad soo gaadho ee aad aragto iyada oo ama la rukuucsan yahay ama weli istaaggii lagu jiro, waxa weye dadka qaar baa degdega oo iyagoo markaas le ragcadda rukuucda ka gaadha ayuu saas u dhahaya "Allahu akbar", saasuu yidhi. Markaa wuu rukuucay, wuxuu isleeyahay markaa rukuucdii ka gaadh iyo ragcaddaas yaanay ku dhaafin. Xaqiiqduna waxa weeye salaada muu soo gaadhin qofkaasi, waayo wuxuu ka tegey takbiirat alixraam oo ahayd tiir ama rukni uu ku dhisan yahay salaadu ay ku dhisantay, waa takbiirtii koowaad ee "Allahu akbar", taasoo shardi ay tahay markaad taagantahay inaad "Allahu akbar" tidhaahdo. Adoo foorara lama ogola, oo sidaas haddaad tidhahdo "Allahu akbar", dee takbiirtii ixraamkeed salaada ku xidhanaysay maad akhriyin. Markaa markaad aragto inaad soo gaadho salaadii oo imaamkii iyo dadkii musalliinta kale ay waxa weeye rukuucsan yihiin, si caadi ah ayaad u dhahaysaa "Allahu akbar", waad xidhatay markaa salaadii. Marka mar haddaad xidhatay.
Intaanu soo kicin imaamkii haddaad ka gaadhay oo aad tidhaahdo ragcaddii, rukuucdii Allahu akbar aad tidhaahdo, khalaas, ragcaddaa waad gaadhay. Laakiin haddaad aanad takbiirat alixraam aanad dhihin oo aad sidaas ka tidhahdo Allahu akbar, salaadiba kuma jirto, way salaaddii mabaad xidhanba oo tiir ka mida tiirarkii ugu waaweynaa ee salaada ayaa kaa maqanba. Sidaa awgeed salaada noocaas ah way burtayba, waayo mabaad xidhanba, mabaad bilaabinba salaad. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxay noqonaysaa inaad salaaddaa dib u soo celiso, waxay noqonaysaa salaadda inaad dib u soo celiso. Marka intii aad salaada dib u soo celin lahayd inaad ragcad keliya soo celiso oo imaamkii uu maaragtay kaa soo kacay rukuucdii, iyo inay salaadoo dhan kaa buurto, keebaa kuu sahlan? Waxaa kuu sahlan xaqiiqatan ragcadda inaad iska sugto oo imaamkaasi markuu saa uga soo kaco, imaamku rukuucda uga soo kaco, aad adiguna ragcaddaadii haba ku dhaafto, dhib ma laha. Wax deg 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 kuma wanaagsana. Allahu akbartaada koowaad aad maaragtay xoogga saarto. Inahaasaan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala qofka soo gaadhay salaadii qaabku u xidhanayo iyo salaadaasi rakcadda uu soo gaadhay inay tahay rakcaddiisii koowaad. Wallahu aclam, Ilaahay baana xaqa og. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.